Si toos ah ayaa looga adkaaday Axmed Madoobe marka loo eego gobolka Gedo. Beled Xaawo markan waxaa lagu soo bandhigay ciidamo kale oo cusub oo booliisa oo lagu wareejinaya ammaanka guud. Ciidankii Cabdirashiid Jananna waxaa loo jihaynayaa Luuq, Doolow, Baardheere, Garbahare iyo deegaanada kale, kuwana gacanta ay ku hayso dowladda, kuwana ka maqan. Ciidankan tirada badan eed aragtaan waa ciidan booliisa. Waxaa la hadlaya taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Gedo. Si toosa ayuu uga soo muuqanaya warbaahinta, isagoo sharxaya qaabka ciidankan iyo jihada ay u socdaan, maadaama gobolka Gedo ay taagan tahay ama ay ka taagan tahay xaalad dagaal. Waxaan kula wadaagi doonaa taliyahan, si cad ayuu ula hadlayaa, fariin ayuu dirayaa, shacabkii oo dhanna waa ay kusoo laabteen magaalada. Haddaba Cabdirashiid Janan ciidankiisa intee ayay la egyihiin? Suuragal ma tahay in Doolow ay qabtaan oo ay la dagaalamaan Itoobiyaankii iyo ciidankii Axmed Madoobe? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah, halkay wax marayaan iyo sida ay wax yihiin. Muuqaalka lagsar, qaybta hoosena aragtida noogu reeb, sidoo kale sii shargarey. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Aadan Dhaforey, waa taliyaha guud ee booliska gobolka Gedo. Si toos ah ayuu la saftay dowladda federaalka Soomaaliya. Markan waxa uu u muuqdaa nin meel u socdo. Waxaa la yidhi nin meel ka caddahay meel ka gadow, ninkan la meel ka madow. Ninkan ciidankuu la hadlaya wuxuu leeyahay Beled Xaawo ammaankeeda idinka ayaa ka mas-uula. Tani waxay ka tarjumaysaa in ciidankii militariga, kuwii Cabdirashiid Janan watay, kuwii kale dhammaantoodba ay ka caagan yihiin magaalada oo laga saarayo magaalada, banaankeedana la geynayo, difaac ay gelayaan. Suuragal waxaa in Axmed Madoobe ciidankii soo rogaal celiyaan, halkaas lagu dagaalamo. Marka ciidankan booliiska waxay mas-uul ka yihiin gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadibna ciidanka kale ayaa halkaas u jeesanaya. Warbaahinta ayuu la hadlay, dhowr qodob ayuu usoo bandhigay ciidankan. Waa nin odaya, waa nin aada looga yaqaano deegaanada gobolka Gedo, gaaraan Beled Xaawo. Taliyahan ama generaalkan weliba waa nin weyn oo da ah oo waqti badan kasoo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya, gobolka Gadan aada looga yaqaano. Waxa uu leeyahay Axmed Madoobe waa inaan ka hortagnaa, waa inaan si cad ayuu uga soo horjeedaa. Tanina waxay ka tarjumaysaa in Axmed Madoobe uu kasii kubihiisa kasii qaadanayo gobolka Gedo oo ay ka sabrayaan dadka kasoo jeeda gobolkan, maadaama odayaashii shalay ay la kulmeen Janan ay u sheegeen inaysan Axmed Madoobe rabin, dowladda federaalka Soomaaliya raalli ka yihiin, ku qanacsan yihiin rabitaankooda. Sidoo kale saraakiil badan ayaa halkan taagan oo warbaahinta la hadlay. Waxay leeyihiin muhiimadda hadalkeenna waa inaan gobolkeena Gado gacanta ku dhignaa, Axmed Madoobe iska dulqaadnaa. 13 sano oo aan dhibaato ku jirnay oo maalinba meel u qaxaynay, maalinna aan Shabaab ka ordaynay argagixisada, maalinna aan dagaal ka ordaynay, maalinna Farmaajo oo la dagaalamayo Axmed Madoobe ka ordaynay, maalin Xasan Sheekh oo la dagaalamaya Axmed Madoobe ka ordaynay, Axmed Madoobe oo shacabkii la dagaalamaya aan ka ordaynay, Axmed Madoobe oo la dagaalamaya beesha halkan degta aan ka ordaynay. Waa daalna yidhahdeen. Ugu dambeyn waxaan rabnaa in ugu dambeyn aan helna xasilooni iyo nabad. Marka waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolkan Gado muddada dhowrka bilood ee u dhiman ee sanadka ka yar inuu nabad gaadhsiin karo, maamul isku filan ka dhigi karo. Farmaajo oo waqti aan doorashadiisa u dhoweyn gobolka Gedo qabtay ayaa ku guuleysan waay, laakiin Madaxweyne Xasan sidee ayuu ka heli doonaa? Ma muddo kororsigiisa ayuu ku darsan doonaa? Ma soo laaban doonaayo Gado markaas ayaa xaaladu noqon doontaa? Laakiin soo laabashadiisa waxaa ka sukaysaba waxaa rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in xildhibaanada gobolkan ka yimaada ee Jubbaland ka tirsan in isagu soo xulo, haddii lasoo xulaayo, haddii la dooranayo, in isaga oo dowladda madaxweyne ka inta aan la dooran ka hor ama uusan soo laaba ama doorasho aan laadin in lagu soo doorto gobolka Gedo ayuu rabaa Madaxweyne Xasan. Qorshahaas ayuu damacsan yahay, waana dhabarjebin Axmed Madoobe. Marka taas ayuu xoogga saarayaa, taas ayuu macnaha meesha ugu dambeysa ka istaagaya, inkastoo waxa u yar, waxa u dhiman ay yihiin wax iska yar oo sanad ka yar, maadaama waqtigii gabagabada ee doorashada la marayo, xaaladuna ay adag tahay, la rabo in bisha May ee doorasho laga qabto Soomaaliya, taasi oo mucaaradka iyo dhammaan maamulada kasoo horjeeda fikradda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Puntland iyo Jubbaland in doorasho ka suka uu qabto, Gadana gacanta uu ku dhigo, SSC Khaatumna uu ku guuleystay, taas ayay rabaan. Marka waxaan eegi doonaa, falanqeyn badan baan sameyn doonaa, laakiin waxaan eegaynaa markan waa sidee xaaladda guud ee deegaanada iyo degmooyinka saraakiishan ay joogaan, fariinta ay direen, qaabka iyo ammaanka guud ee deegaanadan ayaan eegeynaa.
Oi, meel kale. Digtoonu. Left. Digtoonu. Left.
Calaykum. Horta dad islaam aan nahay. Marka dad islaam hadduu yimaado, horta Alla ka cabsi la isxasuusiyaa waajiba. Marka koowaad Allah aan ka cabsano. Marka labaad ciidan qaran baa tihi. Ciidan qarankana waa laf dhabarkii dadka iyo dalka, waa wadnihii dadka. Khaasatan boolis haddaad tahay, waaba difaaci bulshadaa tahay, sababta bulshadii indhaheedii iyo caqligeedii baa tahay. Waxaa la rabaa qodhka booliiska inuu qof walba oo bulshada saaxiib la yahay la dhaqmo. Meel maada tegin, degaankiina baad joogteen, waad shaqaynayseen. Haddana alxamdulilah waad shaqayn doontaan. Waxaa laydinka rabaa waajibaadka qaranka oo saaratidin saaran oo tuuta dariska u qaadateen inaad fulisaan baa laydinka rabaa. Intiina dad wada waxaa tihiin qaangaara, mas-uuliyiin baa tihiin, waxgarad baa tihiin, aqoon baad leedihiin. Qof walba mas-uuliyaddiisa inuu gutaa laga rabaa. Wax kaloo dheeraad cid shaqo gaar idin dirsanaysa mar waadna ogtihiin adinkan hadda cid shaqo kaloo idin dirsanaysa, laakiin tiina waxaa la rabaa saaxiib male shaqadu, saaxiib male. Saaxiibka aad leedahay bannaankaa markaad joogto aad saaxiib tihiin, laakiin haddaad bannaanka ka timaado waa shaqa. Weli boolis waxaaba lagu xantaa, boolis waxaa leeyahay saaxiib ma laha. Haddaad 100 sano la saaxiib tahay, markuu ku arko qolalkan ku arko qoortu kula marojinaya, waa ka sacag jiraa. Marka insha Allahu hadalka waxbay ku badin maayo, waa kadaloobtaan. Khayr baan isku ognahay, howlgal wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Horta shirka Ilaahay aan waafajiyo. Ilaahayga macnaha lagu kulmiyey saldhigga degmada Balxaawo. Wax kale oo hadda aan ka hadlayna ma jirto. Waxaan ka hadlayna oo keliya waxay tahay annagoo Ilaahay uu nasiib kala alsalnay uu noo yeelay naga dhigay ciidan qaran. Haddana ama hooyadii ciidanka qalabka sida waa booliiska, waa ilaaliyaha sharciga wa. Khaasatan adinku waxaad batiinba ilaaliyaha sharciga. Adinkoo ilaaliyaha sharciga ah oo maanta Ilaahay macnaha taliskan uu idin siiyey, idinku dhowray, idinku ammaansaday. Waa ka xumahay in mugdi uu dadka soo kala dhex galo. Taliyaha saldhigga mishinka waa kanaa, taliyaha saldhig buu leeyahay, waa la bedeli karaa. Maanta beddelaa ku dhici kara. Hadda dib intaan u soo maray iyo haddana bedel kusoo dhici ku dhici karaa. Mas-uuliyaddu waa qorisu dhiib. Askariga taliyaha waa soo magacaabo daba istaagaa, wuxuu ilaalinaya oo u yahay staafka security u yahay saldhiggan inta ku nool. Security waxay u tahay divisionka, laga bilaabo taliyaha saldhigga, isbitooriyaalka iyo dableyda intaba. Waxaan leenahay boolis eke markii macnaha booliis waa booliis, waa askari sharci. Mid aan askari sharci ahaynaa jira oo taliyaha uu keenayo oo uu leeyahay tuutaa loo gelinaya. Waxaa leeyahay waxaan ku siinayaa berri ka maalin waa ku qorayaa, booliisaa kaa dhigaya. Dhibaatada waxa keenay waa booliis eka. Iska ilaaliya booliis eka. Wuxuu wataa qabiil, wuxuu wataa nidaam argagixiso, wuxuu kala qaybinayaa booliska gudihiisu ku dhex milmayaa. Wuxuu kaga bedelaya shacabkaas kalama laha. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ha la hoggaansamo mas-uuliyiinta idin xukunta, ha la hoggaansamo, ha la shaqeeyo. Adinka ayaan idinkaga jiifnaa saldhiggan iyo bulshada nabadgelyadeeda adinkaan idinkaga jiifnaa. Annagana militariyaana waxaa wixii idinka bata annagana waan u taagannahay. Wax mugdi ah iyo wax madow ah halkaasaa isaga tuuran, wada shaqayn ha loo istaago. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Aad bay u mahadsan yihiin saraakiisha ciidamada qalabka sido ee nala joogto, gaar ahaan NISA iyo xoogga dalka. Ragga galabta meeshaan fadhiyo ee noo yimid ee aan u nimid saldhigga iyagoo joogo, markii xabadduna bilaabatay culayskuna batayne si taxadar ah maadasho u sameeyey, aan raacin, maxaanku idhaahdaaye, nimankii dowladnimada iyo nidaamka diiday ee intaas dhibka iyo fowdada ku hayay magaaladan aan raacin. Adinka iyo kuwii nala socday iskuukaana mid baa tihin.
Maahmaah waxaa jirta ay Soomaalidu ku maahmaahdo oo ah dhulbahantiya dharaar ama beriya maalin beri iyo waa maalin weyn. Waxaa weeye hal qof ah oo laga bilaabo, anigu taliyihiinni baan ahay, taliyihii saldhiggana waa joogaa Daahir, hal qof ah oo wax loo hayo ama la dhaliilahayo ma lahan. Maxaa yeelay wakhti kala guur ah oo la rabay in taliyihii hore xilka laga qaaday, kii saldhigga laga qaaday iyo colaad baa soo gashay meesha. Inkasta oo aad u baahan tihiin akadeemiyo iyo aqoon kororsi badan, haddana waxaa dhacday inaad jahawareertaan raggiinaan maanta meesha fadhiyo. Ragga qaarkii qaar ba hadday soo wacaan markaan hadda maqnayn ba waxay leeyihiin taliyo waa wareernay, xaggeen aadnaa, waxaan samayna ma naqaana, taliyahanagii horena amar buuna siinahayaa, adigina waad naga maqan tahay. Jahawareerkaas inin ku dhacay waa oga, waa laga baxayaa insha Allahu, jahawareer dambe ma jiro. Ciidankan wuxuu ku qoran yahay saldhigga Beled Xaawo. Kuwii socday oo saldhigga yimid oo dib u qabtay oo nimankii magaaladan cunaqabataynta aad aragteen ku sameeyey waqtigaan xagaag ahoo qabowga iyo dabayshu dhacayo, nadwaagii ka gooyey oo taleefanadii ka jaray oo meel wax laga gata la waayey oo korontadii ka jaray oo biyihii ka jaray, kuwa ku maqan oo hadda raacay oo weli inay quman yihiin u qabaa jiro. Kuwaasna hadda habaari mayne, Allaha soo hanuuniyaan len. Adinkana shaqo wacan, wixii tegey tage, wax tegey tigsimaad ma leh, ku noqon mayno. Qof walba waajibaad.
Waayahay, saraakiisha booliiska ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo ay ahaayeen oo ammaanka guud la wareegay, faahfaahin ayaa ka bixinayeen iyo macluumaad rasmiya sida ay tahay xaaladda iyo meeshii ugu dambeysay wax marayaan. Xaaladda Beled Xaawo ay degan tahay, ciidanka ayaa ammaanka la wareegay, shacabku ay soo laabteen, korontadii iyo adeegyadii kale ee muhiimka ah sida biyaha waa la fasaxay, dhalinyaradii iyo ardaydii iyo goobahi waxbarashada ayaa la aaday, shaqooyinkii iyo dukaamankii dib ayaa loo furay, shacabkii nafis ayay heleen. Laakiin xaalad walba cabsi ayaa jiri karta, xaalad walba waxaa dhici karta inay soo rogaal celiyaan ciidankii Axmed Madoobe ee lagu jubiyey ee banaanka magaalada jooga, oo haddaba la sheegayo inay wadaan is aruursi iyo is abaabul si mar kale ay dagaal uga soo qaadaan ama dagaal ugu soo qaadaan Beled Xaawo oo gobolka Gedo ka tirsan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.